Sumaya Cabdi Xuseen, markaska labaad ee Qur'aanka dhan. Yalla yaa Sumaya, gabar kale weeye, maasha Allah. Gaari bayna leedahay weyn oo qurux badan. Waalidkeedna ha soo raaco. Furaha maamada loo dhiibayaa, maasha Allah. Sumayo kale waa.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alxamdulilah, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waa ku dadaashay. Shukran.
والله خلقكم ثم يتوفاكم، ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا، إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
Aye, Asmaa Maxamed Maxamuud.
Maasha Allah, Asmaa.
Maxamed Maxamuud.
Asmaa Maxamed Maxamuud. Yalla ya Asmaa, quluu maa sha Allah.
ما شاء الله.
Maa sha Allah. Waa annagu waa loo sacbin jiray dadka, laakiin alxamdulillah waxaan dhahaynaa maa sha Allah, Allahu akbar, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu cuyuuntana uga xifdiyo, waalidkeedna ha soo raaco. Maasha Allah. Ka warran farxaddaada, maxaad ka war, iska war, faraxsan tahay mase? Waa faraxsanahay, baarak Allah.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم، خالق كل شيء، لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala igala qayb qaatay gabadhan korinteeda iyo qur-aan bariteeda. Marka labaad, macallimiinteeda aad ugu soo rafaadeen, ka mid yahay maamulaheeda Macalin Maxamed, Macalin Cabdalla, macallimiin badan oo maqan oo hadda hawadiga dhegeysan doono. Intaasaa u mahadcelinaayo mu'asasooyinka diinta Islaamka wax ka qabto, inkastoo hadal aa garanaynin. Maasha Allah, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Maxamed Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno annagoo weyneynayno Qur-aanka Kariimka iyo aan muujinayno ashcaartiisa iyo la dabaaldegeenna guulaystayaashii ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa guulaystay sagaal caruur ah. Waxaa lagu abaalmariyey qaybihii kaalimaha kuwaad galay afar gaari oo baabuurta raaxada ah. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kaalimaha kale kooxday gashay ayagana sidoo kale waxaa lagu abaalmariyey lacag.
Runtii abaalmarin uguma filin intaasaan isleeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay abaalmarin ka sugayaan, laakiin waa ku dhiiranaasho iyo in lagu dhiirageliyo mar walba dadaalka Qur-aanka iyo horumarintiisa. Waxaan ugu mahad celinaya marka madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo marka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si uu u guddoonsiiyo kalimaadkiisa dayibka aan uu u yidhaahdo.
Salaanka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan aada ugu hambaliyeeyo oon u bogaadiyo carruurta yaryar ee tartanka gashay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo kuwa qolada imtixaanka qaadaysa iyo mu'asasada, saas u kala horeeya. Waxaad hesheen nasiib aan garanayno dadkii wakhtiyadeedii ahaa. Ilmo yar oo 3 sano dugsi dhiganayay oo marka aad weydiiso xaggeed maraysaa, afla kordhibay baan maraya odhan jira. Oo wakhtiyadaan soo marray bay ka mid tahay. Waxyaalahan aada u dareemayo ama aan u shucuurayo maanta ilmaha halka jaa'isadaha laga siinayo iyo da'doodu iyo markaan Soomaaliya shalay dib ugu noqonno xaaladda ay ahayd iyo sida macallimiinteenna iyo dugsiyadeennu ahaayeen, ilmuhu inta sano ee uu alifka dhiganaya intay ahayd oo waa shay uu garan karayo qofkii xilligaas dareenkaas uu ku jiray. Inta macallimiintaa iyo inta ardaydaa iyo inta qaadaysa iyo kulligood waa marxalad idinka horraysay bay ahayd, laakiin maanta idinku aad fursad hesheen inaad intaas soo martaan. Waxaan hadda macallimiinta weydiinayay qolada guddida ee qaadaysay liiska aad waddaan cidiimiyey waxba ogtahayo, qof walba liisku soo fiirinaya, laakiin anigu xanta magaaladana waan hayaa. Macallimiintu way dadaalaan, laakiin waxaa laga yaabaa dugsiba inuu u bato hadhow jaa'isadahoo la ilaa dugsiga hebel baa tartankii u batay, oo hadhow hoosta haddana wax kale macallimiinta kale ka sheegaan. Waxaan rabaa macallimiinta inay idhaahdo dadaala, oo qof waliba intuu dadaalo wixii uu qaban karayo ardayda suu wax u bari karaya isagoon tartanba u jeedin. Waa shaqo mar wuxuu ka raadsanayaa noloshiisa oo macallin buu ka yahay oo ujuuru qaadanaya, marna macallin buu yahay, Ilaahay buu ugu dhowaanaya, wuxuu akhriyayaa oo barayaa waa kitaabkii Qur-aanka ah. Waxa maanta aan ku jiraana waa bishii Ramadaan ee Ilaahay kitaabka Qur-aanka, Ilaahay Qur-aanka jumlatan uu soo dejiyey. Waad garanaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka Qur-aanka ikhtibaarkuu ku geli jiray iyo Jibriil si ugu iman jiray iyo siday ahayd. Marka aan ku aadinno bilmunaasaba, mar haddii ay tahay bishii uu la soo dejiyey iyo inaan tartanka iyo Ramadaanka iyo fadaaisha leedahay, laakiin waxoo dhan waxaa ka sii halsansan qofku miinadan uu ka shaqaynayo inay noqoto mid sal iyo raad u leh taariikhdeeda iyo waxbarashadeeda iyo intay noqonaysa intaba. Waalidiintu hal masale oo laga dhawaajinaya mar walbana lagu soo celiyo oo ay ka mid tahay ilmaha marka dugsiga loo dirayana dharka wasakhdaa loo xidhaa ee khadda leh, hadda qalimaaba wax lagu dhigtaay. Markay iskuulka loo dhigayana xataa kulleetiga intay ka fiiriyaan iskuulka ay u dirayaan iyo waxay fiirinayaan ilmahani dharku qaba iyo alla dharkii baa ka wasakhaysanoo waxaa laga yaabaa hadduu dharkii wasakh noqdo inay dhar cusub isla markaa usoo gadaan oo la siiyo. Wax la karaameeyana Qur-aanka ugu waxaysa, laakiin kuma koobayo waalidiinta keliya. Macallinka Qur-aanka dhigaya laftirkiisa yaa xilligii hore wuxuu ahaaba inuu isaga laftirkiisu sida uu u dhaqmayo iyo siduu iska dhigaya ay nooc ka tahay, yacni nooc ihaano ah oo aad mooddo macallinkii iyo dugsigii iyo ardaygii iyo intuba in laysla qaatay. De xilligaan annagu dhiganayna khad baan dhagaha iyo meelba soo marsan jirnay, waba iska waxaysan hadda, laakiin buug iyo qalin baa la wataay. Horta macallimiintu dib ha u noqoto oo dib ha u xisaabtanto oo ilmaha meesha kudkudaha leh ee bacaadka la fadhiisanayo eed kolleyba waxoogaa ka qaadaysa qaalin hadda kuma go'aysa hadday baadiyo tahay bishiina aad wax qaadayso. War xataa ha laydinka caawiye, bal dugsiyada ha la isku dayo in sida yihiin wax laga bedelo. Annaga farqi nooma kala dhaa, bale iskuulka dugsigaa nooga fiican, dugsigaa ka asalsan, laakiin macallinkii baa meesha yaalla laftirkiisu. Caqabaddu waa macallinka, dhibaatadu waa macallinka, qofka isdullaynaya waa macallinka, qofka xataa tarbiyatu kayfiyatu tadriis xataa ay ka maqan tahay waa macallinka. Isagaa u baahan in la soco. Waxaan muasasooyinka u soo jeedin lahaa in la qabto musaabaqooyin tartama oo macallimiinta loo qabanayo.
Balse iyaga laftooda u kala hadhaan. Weliba waxaan ballan qaadayaa jaa'isad ka qaalisan midda la siinaya ardayda inaan ku bixiyo macallimiinta. Waxaa hadhaysa oo weliba mu'asasada iyo dadka aan lugta ku lahayn gobolka intay yimaadaan imtixaanka ay qaadaan, si bal macallinku uu u hadho oo ardaygu u ogaado macallinkiisu mustawuu yahay. Weliba macallimiintii ku dhacday waxba baran weyde, waalidiintu ay ubadkooda ugala baxaan dugsigaas oo dugsiyo kale u geystaan. Ma gelayo qur-aanku iyo waalid shaqo ay ku jiraan macallin in lagu qaraabeeyo oo lagu xididtiya ma aha. Waxa lagu qaraabaynaya, lagu xididinaya waxay tahay waxa uu ilmahan barayaa sax ma yahay. Arrintaasi waxaan idinka codsanayaa labada mu'asasaba iyo maraakistuba in la qabto tartan qur-aanka ah oo kayfiyatu tadriis ay ku jirto oo macallimiinta loo qabanayo, oo aan ballan qaadayo inaan siinayno oo lagu kala saarayo wax iyagana dhiirigelin iyo tashjiic inuu noqoto haddii Ilaahayda. Waalidiintu waa run arrintay culimmadu ka hadlaysa. Hadda wuu tartamay, 30kii jus buu xifdiyey. Waxaan horta aada ugu farxsanahay sanadihii hore qoladan mu'asasadu way ii sheegi jireen xaaladdu meeshay marayso. Hadda 30ka jus baa ugu badan, soo maa? Markii waagii hore 10ka jus baa u badnay, laakiin hadda waa lasoo wada wareegay, 30kaa la isugu tegey. Haddii dadaalka la sii wado, annaguna dadaalka, annaga ganacsatadana dadaalka waa sii kordhinayna. Markaa bal 30ka meeshaan u dhaafi lahayn yaan ka fakeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan arrintaas idinku soo dhowaynaynaa, aad baan idinku wada mahad celinaynaa. Ha lagu dadaalo oo waalidiintu 30ka jus ilmihii wuu xifdiyey, tartan buu galay, laakiin haddii la yidhaha maalintaasaa loogu dambaysay, iskuul baad u dirtay, aabbihii lama fadhiisanayo, hooyadii waxaa lamaha fiirinayso, lama weydiinayo qur-aankii meeshuu marayo, ma sii daaye. Soo laba khasaaro labaa ma aha. Markuu shalay intuu 30ka jus ku tartamay, weliba jaahiso ku qaatay oo taxfiidkiisu halkaa uu gaadhay, inuu markii dambe gaadho 2 sano 3 sano kadib, iska daa inuu hadda musaabaqo galiyo inuu xifdi sameeyo sida sheekha khayr Allah siiyo inuu kusii dhex jiro oo imtixaanka uu kusii jiro la gelay, in la yidhaahdo xooga uu ka garan waayo oo gejaangedna uu kusoo gebagabeeyo, waa caqabad. Mas-uuliyadda haddaba macallinka uma taalo, waalidkay u taallaa. Waalidku ilmuhu laba dugsi buu leeyahay. Dugsiga asalkii waa ka guriga, asalka dugsigu waa guriga. Dugsiga labaad ee macallinka iyo ciddii kale sii gaaraysa waa gacanta labaad. Laakiin markii laguu soo xareeyo, haddaad adigu sii dayso ood wax kale ka doorato, de waa wax kale oo dhibaato ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma doona inaan warkeedu ku dheereeyo. In allaaliya intii ka soo qayb gashana waan uga mahad celinaynaa. Wax annagu shukri oo dheeraadoon ku leenahay ma jirto. Waa waajibna saaran inaan idinkala qayb qaadanno. Weliba maanta waxaa farxadiya inaan idinku imaado meeshii aad ku dhammaynayseen. Waxaan idinku wareejinaya khayr Allah siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.